Waa wax la yaab leh runtii, ninkii 2 maalin ka hor sida tan adag u hadlayay ee Cabdiwabiir ahaa inuu haddana luuqadii shalay uu ku hadlayay mid kaloo ka duwan oo haddana adag, isaga oo weliba markaan la joogo nimankii nabaadiidka ahaa, inuu soo duubay muuqaal ayaa quus kale ahba. Tan waxay muujinaya laba bogleynta ninkan oo hadda aan u ekayn, weliba markuu hadlaayo qof la qasbayo, sida muuqaalka uga jeedid. Fiiri sida uu u shacuur hadlaayo.
Baawurku waa qarax, waana soo socoyaa. Markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiir.
Bismillaahi, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle, mahadda u sugnaatay. Walaayada Islaamka ayaan u nimiday. Waxaan ku soo noqonnay Ceel Cali Axmed. Saakay salaadiyaan ka cararnay, beledka gudihiisaan ka gees uga baxnay. Markaan adkaysa weyne, walaayadu waxay noogu baaqday ninkii islaama ee walaayada raba inaysan wax u dhibayn oy cafihayso, ninkii macawisleeya iyo ninkii odaya oo amba war qabanqaabin jiray, amba wax dheer qabanqaabin jiray, amba dagaalami jiray, nin allaale ninkii cafis raba in diyaar loo yahay, laguna soo naqahayo magaalada Ceel Cali Axmed, xoolihiisa ou shubahayo, cidu aysan.
Kuwani waa muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa, ugu saameynta badnaa baraha bulshada 24kii saac aynu kasoo gudubnay. Ha iga degdegin, waxaan rabaa xogta iyo xaqiiqda jirtaba in aan halkan kugula wadaago. Haddii aad marka hore ku cusub tahay channelka, subscribe dhahso, islamarkaasina muuqaalkani sii share garay. Maxay tahay xogta lagaa qariyey ee markaasi ku aadan sawirkan iyo muuqaalada markaasi baraha bulshada wareegaya xilligani? Bal inta aynu faahfaahinta aynu u gudagelin, aynu isla daawano muuqaalada xilligani la wareejinayo ee ku aadan ee sawirada aan horay idiin soo tusnay.
Maxaa ka soo kordhay kiiska halgamaagii macawisleyda ahaa ee Cabdi Suubi, kaasi goor uu la xaqiijiyay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab? Dowladda Soomaaliya gacanteeda miyuu ku jiraa haatan mise weli gacanta Al-Shabaab ayuu ku jiraa? Sidee kooxda Al-Shabaab ugu biiray? Xogta la xiriirta wiilkiisa Amiirka ee kooxda Al-Shabaab ka tirsan, macluumaadkaas ayaa muuqaalkan kugu soo koobaya waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Cabdi Suubi sheekadiisu waxay tahay mid xilligan ugu hadal haynta badan baraha bulshada, xaaladiisuna ma isbedelaysa. Maanta waa macluumaadkii saddexaad oon kasoo gudbinayno. Waxaa la xaqiijiyey muuqaalna laga soo bandhigay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab, weliba isaga oo muuqaal ay ka duubeen, waxaana uu sheegay inuu kooxda Al-Shabaab isku dhiibay. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa si weyn looga walaacsanaa xaaladiisa iyo sidoo kale nool yahay. Hadda oon kula hadlayo oo caaw ah, wax xaqiiqo ah oo saraakiisha ciidanka nabad sugidda ay xaqiijiyeen in Cabdi Suubiye uu ku xiran yahay ama uu joogo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana uu ku jiro gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya. Si rasmi ah weli looma ogaanin sida ugu suurto gashay in deegaanada kooxda uu kasoo baxo, islamarkaana uu tago degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada. Goobta Al-Shabaab ee muuqaalka kaga duubtay ma ahayn meel magaalo ah oo la garan karo, waa iska dhulka hawdka ah ee Galgaduud ama Shabeellada Dhexe. Warar hordhaca waxay sheegayaan inuu jiro wiil amiir ah ama hogaamiye ah oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana Cabdi Suubi uu dhalay. Isaga ayaana kooxda u sheegay in muuqaal caddayn ah uu u duubi doono, intaa kadibna aabihii deegaanku iska joogo, culays gaar aan la saarin. Intaas waxaa laga soo xigtay qaar ka mid ah dadka yaqaana Cabdi Suubiye. Hadda waxuu ku jiraa gacanta dowladda Soomaaliya, waxaana loo qaadi doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanse weli jawaab loo helin siday ugu suurto gashay in uu kooxda Al-Shabaabna ka yimaado, Aadan Yabaalna uu isku dhiibo. Laakiin in garabka dowladda Soomaaliya uu ka baxay, macawisleyna uu ka tagay, kooxda Al-Shabaabna uu ku biiray, waxay ahayd wax rasmi ah. Sidee ayuu ugu biiray waa su'aal kale oo furan. Warar hordhaca waxay sheegayaan in si markaasi ku talagal aanan ahayn isaga iyo koox kale oo la socotay ay ugu dhaceen dabin, intaa kadibna gacanta Al-Shabaab sidaas uu ku galay. Waxaa la sheegay inay hayeen rag hub kooxda Al-Shabaab meel looga daadiyay ama meel lagu duqeeyo hub yaal inay doonteen isaga iyo rag kale, intaasi kadibna gacanta kooxda Al-Shabaab ay galeen isaga iyo sidoo kale rag kale. Ma aysan dilin, hadda waa uu nool yahay, waxaana uu ku jiraa gacanta ciidamada dowladda. Muqdisho ayaa loo qaadi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay ka soo saari doontaa arrinkaasi war rasmi ah oo la xiriira Cabdi Suubiye, halgamaagii kooxda Al-Shabaab mar kasoo hadal siisay, haddana caawa wuxuu ku jiraa gacanta dowladda. Macluumaadka, wararka iyo wax walba soo kordhan halkan soo nabadgelyo.
Waa wax la yaab leh runtii, ninkii 2 maalin ka hor sida tan adag u hadlayay Ee Cabdiwabiir ahaa inuu haddana luuqadii shalay uu ku hadlayay mid kaloo ka duwan oo haddana adag, isaga oo weliba markaan la joogo nimankii nabaadiidka ahaa inuu soo duubay muuqaal ayaa quus kale ahba. Tan waxay muujinaya laba bogleynta ninkan oo hadda aan u ekayn weliba markuu hadlaayo qof la qasbayo, sida muuqaalka uga jeedid. Fiiri sida uu u shacuur hadlaayo. Markii horena sidoo kale sidaas oo kale ayuu u hadlaya. Marka maxaa keeni kara in qof shalay u hadlayay sidaas inuu maantana sidan u hadlo? Ninkan oo weliba markaas uu hadlayay, tusaale marka hadlayay haddaan kugu badi raali noqee, uu ahaa nin tusaaleynayay sida ay kooxda manaxayaasha ay Shabaab u fashilmeen. Markii dambena haddana soo muuqday isaga oo muujinaya in ay qof kasta muhiim tahay dhinacan soo aado. Maxaa ku kalifa marka? Bal muuqaalka dambe wax yar oo kooban oo aan ku badin doonin ayaa halkan geeska ah ka muujina.
Ou shubahayo cidu aysan wax ka rabin, saasaa nagula soo dhoweeyey iyo qabow, walaalnimo fiican, soo dhoweyn wanaagsan, intaasaan kala kulannay. Waxaan baaq u diraa beesha Ciise Rate ee haddana Ceel Cali Axmed joogta.
Si kasta ha noqotee, tan tusaalaha kuu noqoto inay jiraan dad laba bogleyn nugula jooga, nuucuu raba qofka ha noqdo, in barnaamijkan dadaalka loogu jiro ee ah soo afjaridda kooxdan inaan daacad laga ahaynna tusaalaha kuu noqoto. Waayo mar hore oo mar hore ma tahay ayaa arrintan lasoo gabagabayn lahaa, laakiin ma suuragelin. Haddaa arki jirtay saraakiil labada dhinac joogta, haddaa arki jirtay xildhibaano weliba sida tuhunka u badnaa dhinacan ayagoo dowladda uga shaqeynaya haddana dhinaca ku milan, iyo haddaa arki jirtay shakhsiyaad intay dhahaan waa ka soo baxnay kooxdaas haddana dib ugu shaqeeya. Hadda waa ujeedaan mid kamid dadka deegaanka, weliba nin oday ah oo aad loo jeclaystay hadalkiisa markii koowaad ee uu ka hadlayay sida ay u jebiyeen colkii soo weeraray deegaankii isaga uu joogay, inuu haddana sidan kusoo hadlaayo. Kasta ha noqoto ee ninkan kolleytaba hadda wuxuu caddaystay aragtidiisa ku aadan inuu nimankaa la dhacsan yahay, ammaan intii uu hubin karin wuu hubiyey. Su-aashiisa waxay tahay, ninkan shalay dadaa soo dhaweystay oo garab soo siiyey oo u arkayay nin geesi ah oo uu ka barbar dagaalamaya, ma dhici kartaa inuu qorshe iyo sahan, maadaama dhinacan uu joogay uu u ahaa nimankan oo markii horeba aragti ahaan uusan ku aragti ahayn dowladda iyo dadka kale ee deegaanka ee uu ka mid ah? Arrimaha noocan oo kale ah ee ciidanka weliba sida gaarka ah, khibradaha noocan oo kale ah waxaa u isticmaala dowladaha horumaray, oo qof ayaa lagugu soo dhex daynaa kuu muujinaya daacadnimo, kula dagaalamaya oo aad aaminaysa marka dambe kan naftu kuu huraa, laakiin marka dambe.
Baawurku waa qarax waana soo socoyaa markii la yidhi, nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiir.
Bismillaahi, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle, mahadda u sugnaatay. Walaayada Islaamka ayaan u nimiday. Waxaan ku soo noqonnay Ceel Cali Axmed. Saakay salaadiyaan ka cararnay, beledka gudihiisaan ka gees uga baxnay. Markaan adkaysa weyne, walaayadu waxay noogu baaqday ninkii islaama ee walaayada raba inaysan wax u dhibayn oy cafihayso, ninkii macawisleeya iyo ninkii odaya oo amba war qabanqaabi jiray, amba wax dheef qabanqaabi jiray, amba dagaalami jiray, nin allaale ninkii cafis raba in diyaar loo yahay, laguna soo naqahayo magaalada Ceel Cali Axmed, xoolihiisa ou shubahayo, cidu aysan wax ka rabin. Saasaa nagula soo dhoweeyey iyo qabow, walaalnimo fiican, soo dhoweyn wanaagsan, intaasaan kala kulannay. Waxaan baaq u diraa beesha Ciise Rate ee haddana Ceel Cali Axmed joogta. Ninka hadda Cabdiwabiir yaqaan hadalkiisa amba wejigiisa amba warkiisa, waxaan leeyahay xoolahaaga nin baabuur wata ee saadku u saaran yahay, ee risaastu u saaran tahay, ee 200 iyo ilmihiisa Xamar uga horreeyaan, walaalow ha la tegin, ha hor kicin, ha fuulin. Waxaan leeyahay berigaan herkaha kabixidahaas adiga xoola ku ah, hashaas qawaarahaa xoola ku ah, ratigaas qawaarahaa xoola ku ah, wax kale ma haysatid. Waxaan kaa rabaa dantaada moogaabo imaad, xoolahaaga shubo, ilmahaaga qorraxda ka doono, magaalada ku soo noqo, maqaadaada shido, dukaankaaga gado, cid wax ku yeelaysana ma jirto. Ilaahay bay ayna marshiiyeen, Ilaahay bay ku dhaarteen, waa culummo Ilaahay. Ha dhihina waana dhibayaan, waana bireen. Aniga hadda Cabdiwabiiraan ahay amba Cabdi Maxamed Suubiye, cid i haysata ma jirto. Waa lay cafiyey, qorigayga waa kaas, booshkayga waa kaas, dowladdu waa igu sawirta, waa dadayseen. Haddana walaa islaamkaan isu dhiibay, waa u tooba keenay, Ilaahay baan u soo noqday, alxamdulilah. Meel allaala meesha hadda aad jirtiin, haddaad i maqlaysiin, haddaad i aragtiin, hala soo noqdaan lehay. Dadka iyo dunyada abaartu hayso oo roob la'aantu hayso oo caws la'aantu hayso, ceelka ka waraabsada, ilmaha mulqaa qorraxda kala imaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintani xilligani taagan waa mid xasaasi ah, islamarkaasina dadkii oo dhanba sidaani ay uga wada hadlayaan. Adigu fikirkaagu waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga in aad markaasi inagula wadaagto. Sidoo kale haddii aad janaalkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad muuqaalkani share tiraahdo, janaalkana subscribe aad saarato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada xilli walba aynu kusoo gudbino halkani. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.